Waryaareen, Suldaan Daa'uud oo iminka ay ula baxeen Suldaan Ayuub, nimankii garaadkii loodhan jiray garaadgada dagaalka ee reeraha caayi jiray ee isirka ummadda reer Sheekh Isxaaqin waa dad aad u hooseeya. Kadib markii uu Buurmadow u jawaabay arrinkii Buurmadow ayuu xaal ka bixinayaa Suldaan Ayuub. Yaa dhinac taagan? Cid kale maaha, waa Jaamac Shabeel Laascaanood. Ma hooyadiin baana ninkii ku caanbaxay. Adigu waxaynu ogeyn ee ishuwanaa oo dhan baa maanta meel halkan oo Jijiga laydhaa ku shireeyey. Waa yaabbu Ilaahay keenay. Suldaan Ayuubow, intaan xaal ka bixinin Boqor Buurmadow, waa inuu isagu xaal ka bixiyo ninkan aad la joogtaa yaa garaadgala dagaalka. Waa inuu xaal ka bixiyaa dadka uu ku yidhi isirkooda ayaa aad u hooseeya. Raganimadu waa inuu hadalkaagu taagnaado weeye, ma aha in kolba magac lagugu yeedho. Magacaagiiba xataa la garan waaye. Markaasaad ku leedahay anigu dhulkaaga kuma soo soconno, gaalgaaga kuma soo soconno. War dhul layskuma haysta, siyaasad baa laysku haystaa. Dhulkanu garaadku joogaana waa Somaliland. Goor ay Somaliland gaadhana way gaadhaysaa. Suldaan Ayuub, sheekada caynkaasa jooji. Waxaa kalaa doonayaa inaan halkan aad iyo aad dowladda waxaad mooddaa iminku inay yaro dhaqaaqday. Haddii ay xidhebel ninkii Xumad Salis, ninkaasi anigu waa meelaha ka soo raacay buu ahaa xisbiga Waddani. Soo meel kudaafadan ka soo raacay, kudaafadihii midnaa ee ku dhex jira xisbiga Waddani, waxaan ku sanifayba ee aan kaga hor imid siyaasadiisa iyo istiraatijigiisa iyo huwan la socodkiisa waxay ahayd kaa Xumad Salis oo wax walba intuu ku dhiiqaystay ay haddana nooga dhigayeen a hero of our times. May soconin taasi. Marka haddii ay maanta arrinkaa samaysay, dowladdu waa inay ku egsiisaa ninkii kale isagana ciidamada mujrim ku lahaa, ina Garyogol iyo muxuu ahaa Faisal Botanio, ee isagana maalintii dhawato la soo dhaweynayo France ka yimid ee layidhi noloshuu kaga dhacay maaragtay France. Ninkaana waa inay dowladdu xidho weeye. Haddii ay intaas samayso, Jaamac Shabeel qudhiisa waa in lasoo xidho weeye. Ya hadday dowladdu intaas samayso, waxaad moodaa inay dowladda iyo dadkeeda is helayaan. Ya dee waxaa naga baxaya markaa midmadowgii iyo dowladdii la odhan jiray waxbaa kuma, waayo dadkani waa dadkii ummadda kala qaybiyey, basaa u kala saaray ee uselesska ahaa weeye, ee meel allaale meel ay ka dagaalamayaan iyo waxay u socdaan la kala garan waayey, ee magacana ka xumaynayna kaa laydhaa Cabdiraxmaan Ciro. Ya markaa way wanaagsan tahay. Waa Suldaan Ayuubow, Suldaan Ayuub, aadna Hargeysada adiisa ka soo noqo. Ummaddii baad magacii waad iska dishay, magaca saldanadeedii waad xumaysay. Yacni dad aan kuu dhigmin baad kolba ayaad hoosta ka gelaysaa oo adigii yani waxaad ku jirtaa dhiiqa ayaad cagaha kula jirtaa. Ka bax waxan. Suldaan Ayuub baaba lagula baxay maanta. Ya Allah, Ilaahay wax walba waa arkaynaa. Cajiib, cajiib. Ya.